Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhalinyaro ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo isku xilqaamay ka kicinta xilliga suxuurta dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Xarunta qur-aansaarka Alhuda oo laga furay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xukuumadda Soomaaliya oo Qaramada Midoobey kala hadashay amniga garoonka diyuuradaha iyo sidoo kale xayndaabka Xalane. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta gaaray degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, xilli halkaasi ay maanta ka dhaceen kuraas ka mid a golaha shacabka. Tartanka qur-aan akhriska oo ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaraadka dibadda aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa madaxweynihii hore ee dalka Kenya oo geeriyooday. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii oo kooban, markana u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay dhalinyaro ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay u istaageen xilli weliba bisha Ramadaan inay markaasi kiciyaan dadka xilliyada suxuurta ah. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinayo Akhre Cabdulaahi Cismaan.
Waa koox dhalinyaro ah oo iskugu jira gabdho iyo wiilal oo la magac baxay Safka Suxuurta oo ka dhisan xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Ujeedkoodu waa in ay dadka suxuurta u kiciyaan, iyaga oo fikradan 10 sano ka hor uu bilaabay nin la oran jiray Barow Laamo Isaaq.
Waxaa caawa u taagannahay kooxdii Safka Suxuurta. Safkan oo laga soo gaaray nin la yidhaahdo Borow Laamo Isaaq iyo nin la yidhaahdo Kulmis iyo nin la yidhaahdo Shishik Artist oo ku magac dheer Shigshigiyare. Waxaa jiinkan na soo gaarsiiyey ninka ugu dambeeyey wuxuu ahay Shishigow, Alla caafiyo, asna aad iyo aad u xanuunsan yahay. Waxaan Alla ugu baryaynaa inuu caafimaad Ilaahay oo siiyo. Mideeda kale, abwaanka oo Shigshigow ku xigay waxaa ahay aniga, Cusmaan Aadan Isaaq Idris oo loo yaqaan Boqorka Bartamaha Maxamiire. Marka ninka gurbaanka noo haayo waa Dayax Aanay Sabri oo loo yaqaan Dayax Yare. Ee ku-xigeenkana waa Mahad Awees Khaliif oo loo yaqaan Mahad Yare.
Kooxdan ayaa u kicinta dadka xilliga suxuurta u adeegsada qalab ay wataan, iyaga oo garaacaya la mara wadooyinka xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, taas oo sahlaysa in dhawaaqa dadka ay hurdada kaga toosaan.
Wallaahi suxuurtan horta aniga waagii ugu dambeysay waxaa igu dambeysay 97-dii. Ilaa dhankaanaa soo wadnay, maadaama aan ka fariisanay hadda oo aan u dhiibnay ninkan dhallinyarada ama had oo hadda jiilka uu sii wado. Waxaana kasii rajaynaya inuu sii wado wixii heese ah oo alifaad ah ama soo baxna annagaa u joogno oo abbaan u ah. Waxaa nagu dhaliyey in ma aragti xaafaddeena Buunduwan ama magaalada Beledweyne oon dadka aan ku kicinno xamaasad iyo jeceyl iyo aan ku kicinno, aan ajir ka raadsano.
Ummaddana ay hore u barteen suxuur oo lagu kicin jiray, haddana aan suxuurtii micnaha aan sii wadno hadduu Alla yidhaa, intaan kari karna hadduu leeyahaa. Wallaahi hadda meesha nabadda ayaa waxoogaa ay ka jirto waa Buundiweyn. Awal waxaan tegi jirnay Iritaamin ilaa Daraawiish, dhulkaasaan tegi jirnay, maadaama oo micnaha magaaladkii uu noqday magaalo amni xun. Marka waxaan hadda isku celcelinaa Buundiweyn ilaa meelahan dhex ilaa Kawaankaas ilaa maaragtay Doonsaburna ma gaari karno. Marka xoogahoo amni darre aaweed jiro ayaan maaragtay aan Buundiweyn hadda micnaha aan ugu samaynay.
Ma jirto ujeedo gaar ah oon ka damacsanahay arrintan, laakiin waxaan rabnaa in xag Alleh aan ajir kaga helno. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah horjoogayaasha kooxdan.
Waxaa igu dhaliyay qofka bini'aadinka ah hurdaa la tagi karto, suxuurtuu ka tagi karaa, suxuurta inuusan ka tegin aniga habeen kasta aan u soo jeedaa, aan xaadir u ahay inaan u kiciyo, intaasna ajir aana aan raasahayo waa.
Xarunta qur-aansaarka Alhuda ayaa waxaa laga furay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan toddobaadkan waxaa laga hirgeliyey xarunta qur-aansaarka Alhuda Herbal Islamic Center, kaasi oo si maalinlaha loogu qur-aansaaro boqolaal dadweynaha oo ka cabanaya xanuunada ruuxiga. Hirgelinta xaruntan ayaa timid kadib markii baahi weyn ay u qabeen bulshada Soomaaliyeed xarun sidan oo kale ah, sida ay sheegeen maamulka xarunta Alhuda. Maamulaha xarunta Alhuda, Sheekh Mahad Maxamed Maxamuud, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada bulshada Soomaaliyeed ay u qabanayso xaruntan.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam wabacd. Insha Allahu tacaala xaruntaa waxaa loo furay waa xarun cilaaj, qeyb Qur-aanka Kariimka aan hadda joognaa. Insha Allahu tacaala dadka ina lagu cilaajo, walaalaha xanuunsanayo lagu qur-aan saara insha Allahu tacaala. Walaalaha xanuunsanaya inaan ku qur-aan saarna ugu talagalna insha Allah. Shayaadiinta, xasadka, jinka, isha, waxyaabaha noocaas oo kale. Raggan oo lagu qur-aan saaraa qeyb ragga waa leedahay, galabtii oo kale yimaadaan, dumarkana subaxdii yimaadaan insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiis. Wallaahi waa fara badan yihiin. Xasadka ugu badan insha Allahu tacaala, xasadka ugu badan iyo isha bini'aadanka. Qofka dadka markii amarka Ilaahay ay ka tageen, ay adiga ay qadul basar, jidka xaqiisa ay sii waayeen, inay waxyaabaha jidka dhibaya ay ka qaadaan, indhahoodana ay laabaan, ay ka tageen sunnadii Rasuulka sal ly slam. Nabigu yiri: "Imaadatul adaa cala dariiq", jidka waxaa dhibaya laga qaado, iyo qadul basar, qalbi indhahoo la laabo. Labadaas shay markii laga tegay, waxaa badatay ishii bini'aadanka oo qofka kala gelaysaa badatay.
Sidoo kale Sheekh Mahad ayaa sheegay in xaruntan keliya ay tahay qur-aan saar, islamarkaana xarunta la keeno dad isbitaalada wax looga qaban waayo, qur-aanka Allah ay ku daaweeyeen.
Wallaahi Qur-aanka Ilaahay baa daawo u ah mawgiya, wax kaloo daawo ma laha. Sababtoo ah dad waxaa laga keenaa isbitaalada laga keeno ee waxba kama qaban karna ay yidhaahdaan, ayagoo la laalaadinayo bajaadyo lagu wada la keeno, haddana Ilaahay subxaana watacaala labadooda lugood ayagoo ku socdo meeshaa ka baxa laga keenaa. Waxaan ku daaweeyaa Qur-aanka Kariimka bas, daawo kale ma jirto.
Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay qur-aansaarka toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa ka hadlay isbeddelka ay dareemeen markii laga qur-aan saaray xanuunada ruuxiga.
Xanuunsanaan keensannay, waan ku baanannay, fayuubiyaan ka helnay, waa wada nimiday. Tu kaloo xanuunsanaan keennay, waa noo baanatay, fayuubiyaan ka helnay. Alxamdulilah, shukri. Diin fiican oo Ilaahay nagu badbaadiyey oon ku fiicannaho Ilaahay nala garab galayaan helnay. Gabdhaha cayuuna oon iska heshay, cayuuntii heshana Ilaahay baa naga gargaaray. Diinta Nabi Maxamed oo Ilaahay soo dejiyaan ku baananay. Haddaane inaan daba joogno waa jecelnaha. Wixii Ilaahay cudur u keeno Alla ka qaadi rabay oo yimaadana Ilaahay aa u fududaynaa. Qur-aanka markii la saara waa fiican tahay, isbeddel weynaan ka helnay, waa baananay, waa mahadinay. Diintii la mahadiyana Allaha ka dhigo.
Maasha Allah, gabar yaraa kaystay. Markii hore indhaha ma la isgeli jirinba. Indhaha markay is saartaa xanuun imaana, qaylo, markaasna toosay qalan. Hadda sidii loo keenay, alxamdulilah, sidii hore shaqo iskuma laha.
Waa fiicanta.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu gaaray degmada Ceelwaaq, halkaasi oo maanta lagu qabtay qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray gobolka Gedo, halkaas oo ay ka socoto doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo baxay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Ceelwaaq kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo maamulka magaalada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxa uu tegay halkii ay ka socoto doorashooyinka deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee lagu dooranayo xildhibaanada loo aasteeyay gobolka Gedo inay ku matalaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu goobjoog ka ahaa doorashada hal kursi oo ka mid ah kuraasta maanta lagu doortay degmada Ceelwaaqa, isagoo u kuurgalay habsami u socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa u mahad celiyay guddiga doorashooyinka ee kala duwan dadaalka aan kala go-a lahayn ee ay howshooda ku bixinayaan.
Idinku imaado Ceelwaaq, iyadoo muhiimaddu ay ahayd bal doorashadiina inaan sidaan markii hore ballan qaadnay inayna ka hadhin Ceelwaaq doorashada maanta Soomaaliya ka dhacaysa gobolka Gedo. Mar haddii Garbahaarey ay suurtogeli weyday inaan Ceelwaaq aan usoo loo soo wareejiyo, laakiin waxaan rabaa inaan hadda idiin sheego, Ceelwaaq waxay noqonaysaa meeshii ugu horreysay ee councilka laga dhiso gobolka Gedo. Weliba hadda haddii aan Ramadaanta ka baxna, haddii Ilaahay yidhaah, inay idiin iman doonaan. Barnaamijkaas waa diyaar. Councilka haddii la dhisana, barnaamijkan mashruucan JPLG isagaa wata, xafiisyada dowladda iyo xabsiyada iyo kulli wixii mashaariica dhismo ah mashruucaasi ku hoos jiraan, waayo waa maamul la daadejinayo oo aan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo laamaha dowladda oo dhan wax idinku aad iska soo dooranaysaan. Waxaa keliya ee gobolku stateku soo magacaabayahay wuxuu noqon doonaa taliyaha ciidanka, taliyayaasha ciidamada, ama booliska ha noqdeen ama daraawiishta ha noqdeen. Laakiin maamulka intiisa kale maamul hoose oo councilka uu leeyahay oo degmadu iska soo dooratay oo ay la xisaabtamaan odayaashii oo gole ay leeyihiin oo golahaas ay guddoomiye iyo ku-xigeen dooran doonaan, taasaa la idiin dhisayaa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobey waxay kala hadashay adkeynta amniga garoonka diyuuradaha ee Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa maanta xafiiska ku qaabilay danjire ku-xigeenka ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya. Kulankaani ayaa lagaga hadlay amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xayndaabka, waxaana ergeyga Midowga Afrika ay sheegtay in si dhow ay ula shaqeyn doonto dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa waxa uu sheegay in dhankiisa uu soo dhoweynayo wada shaqeynta saraakiisha sare ee ATMIS iyo Midowga Afrika, waxaana intaasi uu ku daray in tallaabooyin wax ku ool ah oo dhanka amniga ah ay qaadayaan oo la xiriira garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxigiisa. Tallaabadani ayaa imaaneysa iyadoo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho toddobaadyadii iyo sidoo kale bilooyinkii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka dhacayeen falal amni darro, lana soo warinayay in amniga dalka uu faraha kasii baxayo, iyadoo mararka qaar xayndaabka Aadan Cadde ay weeraro ka fuliyeen ururka Al-Shabaab.
Tartanka qur-aan akhriska ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkan soo koobay.
Arday isugu jirta gabdho iyo wiilal oo laga soo xulay dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ayaa tartan lagu ogaanayo heerkooda aqooneed waxaa maanta loogu furay masjidka Alnuur ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tartankan ayaa waxaa qabanqaabadiisa lahaa culimaa udiinka ku sugan magaalada Beledweyne. Waxa uu socon doonaa muddo kooban. Guddiga maamulka ee tartanka ayaa inoogu warbixiyey hanaanka uu tartankan ku socon doono.
Anigoo ku hadlayo afka guddiga amase magaca guddiga tartanka bisha Ramadaan ee Masjid Alnuur, maanta oo ay taariikhdu tahay hijriga 20-ka bisha sagaalaad 1443 ee waafaqsan 21-ka bisha afaraad 2022, waxaa inoo bilowday tartankii qur-aan akhriska ahaa ee bil walba oo Ramadaan halkaanan ku qaban jirnay xilligaanoo kale. Tartankaas oo muddo 25 sano ah aan soo wadnay ayaa maanta wuxuu nooga bilowday, Ilaahay fadligiis, Masjidu Nuur. Tartankaas oo soco doono muddo 4 maalmood ah. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, maalinta 25-ka inaanu soo afmeerno. Waxaa ka qayb galayay oo ku tartamayay tartankaas in ka badan 35 madaraso oo malcamadaha Qur-aanka Kariimka lagu barta ah iyo arday gaarayso ilaa 131 arday oo isugu jira wiilal iyo gebdho intaba isugu jira ayaa maaragtay ka qayb galayay tartankaasi. Insha Allahu tacaala wuxuu noo socon doonaa maalmaha fooda nagu soo haayo, waxaana soo afmeeri doonaa maalinta 25-ka bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala, hadduu la yidhaahdo.
Bilowday musaabaqa ramadaaniya, tartankii Qur-aanka Kariimka ee lagu qaban jiray gobolka Hiiraan, magaaladiisa Beledweyne, fii Masjidi Nuur ayaa maanta noo qabsoontay biidni illaahi tacaala. Musaabaqadan macalin Waasuge siduu hadda idiin sheegay, macalinka wuxuu ka mid yahay dadkii 25 sana, 25 sano dadkii Ilaahay oo u siiyey fursadda oo goobjoogga u ahaa iyo marxaladaha uu soo maray. Marka waa dareemi kartaa 25 sano marba marxalad, marba tadawur, marba heer ayaa la gaarayay. Maanta marka insha Allahu tacaala waxaa noo qabsootay tartankii asiga ahaa oo lagu qaban jiray magaalada Beledweyne, Masjid Nuur. Marka si wanaagsan ayay inoogu bilaabatay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa awalan wa aakhiran, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii oo kooban. Markana u diyaar garooba akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Mwai Kibaki ayaa waxa uu ku geeriyooday dalkaasi, sida uu shaaciyey madaxweynaha haatan xilka haya Uhuru Kenyatta. Waxa uu ahaa 90 jir, waxaana uu ahaa madaxweynihii saddexaad ee soo mara Kenya, isagoona xilka hayay sanadihii 2002-dii ilaa 2012-kii. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in dalka uu gelin doono xaalad baroordiiq qaran ah inta laga aasayo madaxweynihii hore ee dalkaasi. Calanka dalkaasi ayuu sheegay in hoos loo dhigi doono inta aas qaran loo sameynayo madaxweynihii hore ee dalkaasi Mwai Kibaki. Shacabka ku dhaqan dalkiisa ayuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan baroordiiqda loo sameynayo madaxweynihii saddexaad ee dalkaasi soo mara, asigoona madaxweynahaasi ku ammaanay inuu muddadii xilka hayay uu ahaa halyeey qaran, islamarkaana dalka wax badan usoo qabtay. Guud ahaan warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga Hiiraan Weyn, daawadayaal, waa naga inta. Anigoo Cabdulaahi Calabukar ayaana soo jeedinay.